Warni waxaa jira Sheekh Umar la yidhaahdo, masaajidkaa joogo, Soomaalida dadka wax dhacda iyo waxaan kala saarsaara. Qoladaas waxay yidhi, "Sheekh, waxaa ku raba qolo Chinese." War maxaa aniga Chinesena kala galay? Sheekh, Soomaali baa soo dhacdayoo Soomaalida bay rabaan inaad la raadiso. War anigu maxaa ka garan Soomaali xiseen loola raadina? Ya Ilaahay baan kugu dhaariyey, Chineskaa la dhacay soo diinta nici maayo. Ya marka akhlaaq xumadu adig kuguma eka. Dhaqan xumadaa dadka kula dhaqmayso, dadkaagana way ceebayn, bulshadaadana way magac dili, dalkaaga way magac dili, diintaada way magac dili. Soomaali sidaas daraaddeed dadkan gaalada qaar badani inay diinta ayna soo gelin waxaa sabab u ah dad muslimiinta ah oo dhaqan xun. Dhaqankoodaasaa dadka diinta ka caydhinaya. Dadkii waa la xadi, waa la dhici. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay aan yaraanno markaan waddamada noocan, deegaamadan oo kale ku noolnahay, laakiin waxaa saamayn weyn yeelanaya dhaqanka aan bulshada kula noolnahay. Taasaa waxay keenaysaa in ay dadku ay diinteennana jeclaadaan, Ilaahay tabaaraka watacaala agtiisana wax badan aan kaga helno.